Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtiin, waan idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, maantay toole waxaan rabaa inaan giddigiin idinkula taliyo, dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaalka iyo islaamaha anoo kale ah iyo dadka middle age-ka oo da'da dhexaa. Giddigiin maanta waxaan rabaa inaan idinkula taliyo giddi balwad inaad yeelatiin, balwad addiction ah oon la joojinaynin oo ilaa dhimata aan kaa harayn. Walaalayaal, inaad yeelatiin ayaan idinka codsanayaa. Waan idin baryayaa, giddigiin balwad yeeshta. Balwad macnaheedu muxuu yahay? Waa wax adan weligaa joojinayn oo aan kaa harayn ilaa aad ka dhimatid oo ku qabanaysa. Balwadda ugu horreysa ood yeelanaysiin waa salaada shanta waqti. Horta inaanay idinka tegin, oo waayo shanta waqti waa waxa nolosha ay u baahan tahay oo nolosha gaaska ka qaadato oo qalbiga kuu nadiifiya oo kuu kaalmeeya. Ilaan salaad kastoo la tukanaya waa ducee, oo ilaa taasi waa number one. Wax walba Ilaahay baa laga bilaabaa. Number two, balwadda ugu weyn oo raba inaad yeelatiin, walaalayaal, waxaan idinka rabaa shaqo inaad addicted ku noqotiin, addiction aan ilaa aad ka dhimato aan dhammaanaynin. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaad balwad ka dhigatiin. Addiction haddaad balwad ka dhigatiin shaqada, oo inaad addiction ku noqotiin horumarka, oo inaad addiction ku noqotiin, maxay tahay, inaad naftiina jeclaatiin, oo inaad addiction ku noqotiin inaad baryo aad ka baxdaan ood adinku wax bixisaan. Waxa weeyaan, Ilaahay wax kasta Qur-aankiisu noogu sheegay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa leylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan." Walaalayaal, waxaa Ilaahay haddii aynu yeelno siduu Ilaahay diinta noogu sheegay, Soomaaliyana dagaal kama dhaceen, weligeedna dhib lamaynaan kulaneen. Waxaynu noqon lahayn gidigayo dad balwad leh oo balwaddaa busy ku ah. Waxa weeyaan, balwad la yeeshto bini aadmiga waxa balwadda la yeeshto, balwaddu waa waxaad addicted ku noqotay oo aad habeen iyo maalin samaynaysid. Can you imagine inta aad sigaar cabbayso haddii aad shaqayso? Inta jeer ood sigaar cabbayso haddaad shaqayso, salaadna tukato, maxaad u malaynaysaa intaad taajir noqon lahayd? Sida aad sigaarka u cabto haddii aad u shaqayn lahayd, ka war. Haddii aad u shaqayn lahayd, inta time aad qaadgeliso in la eg haddaad u shaqayn lahayd, maxaad u malaynaysaa? Yaa inta aad miidiyaha addicted ku tahay miidiyaha, maxaad u malaynaysaa inta aad hanti ka samayn lahayd wakhtiga aad geliso Soomaaliya maxaa ka dhacay iyo maxaa la yiri ama waxyaabaha kaleete ee nafta lagu madadaaliyo? Haddii iyo movie baa Turki, musasal Turkiyaan fiirsadaa iyo musasal kanaan fiirsadaa iyo qof heesayaa kan yiri, haddaad shaqo wakhtigaa gelin lahayd, imsaa taajir noqon lahayd? Walaalayaal, balwadda lugooyada ah waxaa ka fiican balwadda horumarka ah. Waan idin baryayaay, balwadaha lugooyada ah oo maantao dhan aad ka shanlaynaysid, sigaar markaad cabto waad ka shanlaynaysaa, caafimaadkaaga uma roono, sanbabkaagiibuu qaribaya, lung cancer baa laga qaadaya, lacagtaadina waa u darayo. Sigaarku markuu qabtaano heelo badan oo sigaar cabtaan leeyo, caanaha ilmaha waxaa laga hormariyaa sigaarka. Jaadna warkiisa badaa. Dadkii jaadka cuni jiray waxaa Nairobi ku soo maray odayaal waqooyi spare part gaari birtiis looga soo diray, oo siday Nairobi jaad ugu cunayeen, gaariga iyo dalkii intay hilmaameen, ilkihii markuu ka daadiyey jaadkii mooye ku tumanayaan. Waxaan soo arkay dad waddankan say jaad u cunayeen ay u qoryo qoryeynayeen iyagoo yaryar, ilkihii laga daadiyey oo wada afdaloola oo danger isugu jiro. Waa dirty, waa wasaq, waa wax foolxun. Walaalayaal, dumarkina in badan waxyaabo aan ka shanlayno, habeenkiina samayno, waqtigeennana ku dhumino, hadhownana ka shanlayno, ayaanu waqti badan iskaaga dhumin. Intaasoo balwade haddaad shaqo geliso, Oo aad salaad geliso oo aad waxbarasho geliso, maxaad u malaynaysaa? Sida aad maalin iyo habeen sigaar u cabto, haddaad shaqo u cabto ama aad wax u akhrisato, aad wax barato, maxaad u malaynaysaa? Allaan kuugu dhaartee, sida sigaarka loo cabo haddii loo cabo wax loo barto, waqti yar ayaa jaamacadda laga baxaya. Oo markaad sigaar shidi lahaydba intaad buugga furtid, homeworkaaga samaysid, ood wax akhrisatid, oo aad, maxay ahaytoy, wax akhriskaa meel ka gaartid. Inta aad sigaar cabto ama maalin walba aad qaad geliso, haddii aad shaqo geliso, maxaad u malaynaysaa inay noqonayso? Inta aad habeen qaad ku soo jeedo, haddii aad shaqo ku soo jeedo, maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, timeku waa is money. Ilaahay wakhtigan yaroo ku siiyey, innagaa wax badan u malaynayna, wax badan maahan. Ka dhimay ka dhim iyo dhodhoomalashow wakhtigaan ciyaarayay. Aniga haddaad i weydiisiin, shalay ilaahay, haddana 50 sanaa jira. Cimriga qofka islaamka ahna waa 60 sano, waa wax iska yar haddiiba cimro lagu siiyo. Waxa weeyaan anu mataan baaban ahoo every maalin kasta oo adduunka noloshayda ka mid ah waan ka xamdi naqaa, waayo mataantaydii 40 minute ayay adduunka ku noolay. Saynab anacana baa lay dhahaa. Walaalayaal, waxaan gidigin adduunka waxaa ugu xun qofkii maskax fadiyo Ilaahay siiyey oo laba gacmood Ilaahay siiyey oo furan, oon Ilaahay gacmaha asagoo gacmuhu xiran yihiin dhalan, oo maskaxda u fayow la siiyey, oo luga uu ku socdo xataa loogu daray, oo maanta ka gaajaysan. Inaad fiirsateen kale ma ogiye, waxaa jira wiil yar Australiyaana oo ku dhashay, wiil dhallinyaraha Australiyaana oo ku dhashay labada gacmoodna isagoon lahayn, labada lugoodna isagaan lahayn. Maanta toole wuxuu waaniyaa, wuxuu fidiyaa diinta Kirishtanka, dadka ayuu encourage gareeyaa, wuxuu iskuullada kala hadlaa bullyga. Intaas oo multimillionaire lacaguu sameeyey. Wuxuu qabaa xaas iyo afar caruura, waana taajir, waana la qaadaa markuu cadaysanayo, waa in la qaado, kursi la saaro. Afarta adin midna Ilaahay uma samayn. Adoo laba gacmood oo dhaadheer oo furan lagu siiyey, oo laba lugood lagu siiyey, oo matoorkii maskaxdii Ilaahay kombyuutarkii lagu shubay, waxba cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoonta Ilaahay siiyey, haddaad gacmaha ka laabato oo laysinimo iyo hurdo iyo waxaan macno lahayn iyo reer baalkii reer hebel baa dhihi ay waqtigaaga ku dhinto. Magaalada Hargeysa saaxiibo badan baa aan ku leeyahay oo mar walba tagoo ka soo noqda. Shaqooyinkii buulal baa ka dhisan magaalada, buildingada qurxoon waxaa ku hoos nool intaasoo masaakiina oo buulal dhinacyada gadaasheeda ay ka dhisan yihiin. Maxay ahaytoy, oo gaajo loo dhimanayo. Wiilashii shaati cad iyagoo qaba ayay gaajo isagu kor dhimanayaan. Hooyadoodna guri yaroon macno lahayn ay degantahay suuqa ayaan la fadhidaa. Wiilka 20 jirka ahaa wuxuu ka xishoonayaa adduun wadamo kalena intii looga soo duulay ayaa dollarka magaaladana qaadka lagu gurtaa, inta caleen loo keeno dadka. Maxay ahaytoy, shaqooyinkiina iyagoo soo taagtaagan laga aruursaday, waayo guriga inay dhisaan ma rabaano, maanoo inay hebelaa guri dhis, maxay dadku iyo oran ayay u shaqaysan waayeen oo gaajadaa ku kaliftay. Timihii ma jarayaano, maanoo ina hebela ayaa la dhihi. Shaqooyinkii buuxay ee baahidooda ku dabooli lahaayaan waa yaalaan. Maxaa cabsi ah, maxaa lay oran, maanoo ina hebel baa sidan yeelaa lay dhihi ayaa, maxay ahaytoy, sidaa ku dhintay. Waxaa magaalada kale ayay ku shaqa beeleen oo doolarkoodii marna jaad loogu dirsadaa, marna inta laga shaqaysto shaqooyinka iyagu maxa aan ka cabsi daraaddeeda iyo anoo ina hebelaa lay dhihi ayaa lagu qaatay, ma garat, lagu dhunsaday. Dad kale shaqooyinka ma imaadeen mana, iyaguna iyagoo gaajaysan ayay inta isha saa uga fiirinayaan dadkoodii oo qof kale shaqooyinkay ayagu lahaayeen qaadanaya. Waddankan la yidhaahdo North Eastern, magaalada Gaaris iyo nawaaxigeeda, labada qof ee ilma adeer, qofka ilma adeerka ah ee labada nin qof ee walaalaha ah, midka ilmaha badan leh ka kale ilmihiisu kanay looda u raacaan oo lo kira ah kaga qaataa. Sidaas ayuu markuu shaqaysto sanad ama laba ama saddex looda raaco ayuu xoola intuu ka helo ama loodiisa business ku bilaabaa amaba lo badan ku yeeshtaa. Laakiin unfortunate dhinacan kama jirto. Same thing magaalada Boosaaso waa la mid. Guryihii dadku inay dhisaan iyo shaqooyinka hoose inay qabtaan iyagoo gaajo u dhimanaya ayay diideen. Waxa weeyaan because ree hebel maxaa la dhihi doonaa, maxaa dadku iyo oran doonaa, ma garat, ma garanayaan. Aabbahay baa geel leh, Geel lahaa anaa dameer laa karo. Ma garanayaan inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: "Wajacalna leylan libaasan wajacalna nahaaran macaashan." Ma garanayaan inay horta benigii iyo doolarkii ay shilinkii ay helaan, shilinkii iyo kumigii iyo labadii shilin inay helaan, inay si ay meesha kore u gaaraan. Ma garanayaan horta beerta mirihii lagu abuuri lahaa inay helaan